Gabadh Ciise ah oo hablaha dhiggeeda ah ee beesha Gadabuursi si xun u soo karbaashtay. Xidigta Jarmalka oo afka furatay kadib markii inan beesha Ciise ah uu si adag u soo karbaashtay hablaha dhiggeeda ah ee beesha Gadabuursi, kuwaas oo shalay uu soo duubay cimaamad ay dhaheen dumarka Gadabuursi waxaa ka yaacay raggii Ciise. Haddaba gabadhan beesha Ciise ka soo jeeda ayaa ugu mahmaahday hablaha Gadabuursi inay jiraan dumar maryaha ragga urursada oo jecel inay mar kasta haystaan, idinkuna waa jamateena haysta maryaha ragga Ciise.
Ilaa shalay toole waxaa laygu mooshin garaynayaa go' caddaana oy gabdho Gadabuursiya sitaan oy leeyihiin waa qaniimo ay raggii Ciise ka carareen. Eg, marka waxyaabaha oo kale gabadh lagu mention garaynayo waa in laga foojignaado, waayo anu waxaan garanayaa gabdho qaar waxaa jira shaarka ragga, cadarka ragga, kabaha ragga, khamiiska ragga, go'a ragga weheshada oo dugsada ayaa jira. Marka gabadh walaasheeya oo shaal intay soo qaadatay nin Ciisaha ka dhex oranaysa, anu waxaan idhaha ma garanayo, laakiin waxaan xasuustay heeskii abtigay, Allahu naxariistay, Siciid Xamar Qoor uu odhan jiray: "Way ameetanilaa huwada quustar dheerlanila gudbada oo aroosyanila hasada wayhidii wayhidii wayhidiidii wayhidii ani maqaamkay waa musgeel iyo maqaar nirigo madhmadhay ee mayaayada soo madow way ninkii way ninkii way ninkii meelow karoor." Gabdhaha waxaan leeyahay daaya, ha iska urursadaan waxay warsanayaan, waa la iska dugsadaay.
Xidigta Jarmalka oo Somaliland si adag u soo karbaashtay, iyada oo si adag uga soo horjeesatay sistamka xukuumadda Somaliland, waxayna tidhi: "Godka aanu Somaliland ku ridno haddii aan beryo la doondoonin, waxba hay weydiinina weligiin," iyada oo ka cadhootay dagaalada ka soo cusboonaaday gobolada galbeedka. Haddaba adigu sideebaad u aragtaa hadalka ka soo yeedhay xidigta Jarmalka?
Somaliland hoggaan ku ridno haddaan berye la doondoonin lanama idhaaba. Waryaa, ragga iyo kuwa furinta joogaan bay calanka haysteen, bay calanka Somaliland siteen oo dowlad Jabuuti la yidhaha la dagaalamaysay. Maxaa loo waayey ciidanka Somaliland oo dagaalama? Maxaa loo waayey? Maxaa loo waayey dee? Maxaa loo waayey? Soo lama odhan reer iyo reer baad tihiin? Reeraha kalena waa reer iyo reer, nin walba reerkiisuu difaacanaya. Annagana Gadabuursaa lana dhahaa. Jabuuti ilaahu caaw hadday Somaliland kusoo duusho, haddaan le Jabuuti Somaliland kusoo duula, laakiin dhul Gadabuursi leeyahay iyo reer Gadabuursi la idhaaho hareerahaad ka maraysaan, hareerahaad ka maraysaan oo raggaa haysta hubkaa idinka soo horeeya. Maxaa qaldan? Aynu ku wada jeedsano. Ixtiraaf baa yimiday, allamaya dhakhlaa timid, allamayana maxay tahay iskuwa sidaa yimid. Lanama idhaa annaga, lanama yidhaahee Gadabuursaa lana yidhaahaa. Reerkii soo doonta dhalfeeyaa lana yidhaa, reerkii soo doonta iska celiyaa lana yidhaahaa. Lanama idhaaho calan Somaliland noogu soo gaban maysid. Markaan hubka soo Ciise cawaan aan dabar jaro ee maxay haytay dhulkayga soo dhacsado, adiguna dhulkaagaad haysato, ayaynu marna qaranka ha u baqinaa, haa, nin walba ciidankiisa ha u baqinaa. Markaasaynu wada qaadan qalbi say wax kaa noqotay. Laakiin nin siyaasi oo Gadabuurso laisoo adeegsada anigu no, no. Nin raggan waxaa leeyahay magaalada jooga.